Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo ay kasii darayso xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriya ayaa Kuuriyada Waqooyi xalay waxay samaysay bandhig aad u ballaaran oo ay ku soo bandhigtay gantaalla casri ah, kuwaas oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sheegtay in isagu uu hindisay. Haddaba wararka laga qoray bal aynu eegno iyo waxa khubaradu ay ka tiri. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in 250 gantaal oo cusub ay ku wareejisay ciidamada ku sugan xuduudda ay la wadaagto dalka ay xifaaltamaan ee Kuuriyada Koonfureed. Xafladdaasi oo uu goobjoog ka ahaa hogaamiyaha waddankaasi Kim Jong Un, waxaana hareer fadhiday gabadhiisa yar ee loo badinayo in ay xukunka kala wareegto aabbaheed. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in xafladda wareejinta 250-ka gantaal ee ah nuuca taatikada ee jiilka cusub lagu qabtay magaalada caasimadda ee Pyongyang, iyadoo wareejintaasina uu sheedda ka daawanaya Kim Jong Un oo mar kasta ku farxa marka uu tijaabinayo gantaalada ama hubka amaba uu dhex joogo ciidankan gaadikacayaarka samaynaya iyo xitaa warshadaha hubka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo xafladda hadal ka jeediyey ayaa carabka ku adkeeyey in qalabkan uu yahay hubka weerarka oo la casriyey, waxaana uu tibaaxay in isagoo shakhsiyan uu nashqadeeyey hubkan. Khudbaddaasi uu jeediyey ayaa waxaa sidoo kale uu la hadlay ciidamada iyo saynisyahanada, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in daahfurka cusub lagu soo beegay xilli dhibaato fatahaad ay saamaysay waddankaasi, waxaana uu yidhi tani waxay muujinaysaa rabitaanka adag ee xisbiga talada haya ee horay ah in loo sii socdo looguna socdo xoojinta awoodda difaaca. Warkan waxaa tibisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu abuuray isbahaysi militari oo ku salaysan hubka nukliyeerka, taas oo ku qasabtay waddankiisa inuu kor u qaado awoodda ciidan, waxaana farta uu ku fiiqay in dalkiisa uu xoojin doono u diyaarsanaanta quwadda nuclear mustaqbalka dhow si looga hortago khatarta nuclearka ee weerar iyo isdifaaca. Lee Seung Jun oo ah afhayeenka taliyaasha isku dhafka ah ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed oo ka falceliyey hubkan ay soo bandhigtay Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu yidhi: waxaan aaminsanahay in gantaaladan loogu talagalay in loo isticmaalo siyaabo kala duwan sida weeraro ama khatar in la geliyo Kuuriyada Koonfureed, laakiin wuxuu yidhi in la geeyo meel u dhow soohdinta waxay ka macno tahay in masaafadoodu aanay dheereen. Pyongyang ayaa kor u qaadaysa awooddeeda dhanka ciidanka ee xadka ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed, waxaana dib ay u bilowday xukuumadda Seoul ololaheeda dacaayadda ee ka dhanka ah maamulka Kuuriyada Waqooyi. Xiriirka u dhexeeya labada Kuuriya ee waqooyiga iyo koonfurta ayaa hadda maraya halkii ugu hooseysay muddo sannado ah. Dalalkan farsamo ahaan weli waxay ku jiraan dagaal, sababtoo ah dagaalkii 1950-kii ilaa 53-dii wuxuu ku soo idlaaday rasaas joojin oo qura halkii uu ka ahaan lahaa heshiis nabadeed. Ololaha dacaayadaha ee ka socda xuduudda labada waddan ayaa ka caraysiiyey Pyongyang oo horey ugu hanjabtay in ay madaafiic la beegsan doonto sameecadaha Kuuriyada Koonfureed ay ku rakibtay xadka ee laga baahinayo dacaayadaha ka dhanka ah xukuumadda shuuciga ah. Sawirro ay daabacday wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya Kim Jo Ai oo ah gabadha uu dhalay hogaamiye Kim oo ka qaybgelaysa munaasabadan. Muuqaalkanna wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee lagu arka meel fagaaro ah muddo 3 bilood ah. Sharci dejiyaasha waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa bishii hore waxay sheegeen in gabadhan yar ay qaadanayso tababar sidii ay u bedeli lahayd aabbaheed oo ay u noqon lahayd hogaamiyaha xiga. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ka warbixisay dhaqdhaqaaqa guud ee Aye, balse kama hadlin mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo in ay bedeli doonto aabbaheed xilli dhow. Haddaba arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisadu ay kasii darayso, islamarkaasna Kuuriyada Waqooyi ay isbahaysi dhanka militariga iyo dhanka iskaashiga dhaqaalaha ay la samaysanayso Ruushka iyo weliba Shiinaha. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan Kuuriyada Waqooyi heshiis dhanka militariga ay la saxiixatay Iiraan. Waxaana laleeyahay dhaqdhaqaaqyadan oo dhan waxay muujinayaan isbeddelka laga yaabo in uu dhaco. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.